Ninka la yidhahdo Abgaale, ma dhihi weyde war meesha kan Abgaal soo fariisisay, kaa Dhulbahanto fadhiyaa noo soo fariisi, ma dhihi weyde? Ayagana dhowr kalmaa dhihi doona. Aan ku hormaro ilaa shalay dorhad waxaa miidiya haysatay, waa baxeen, Majeerteen baa guuray, lagu kala tegiyey meeshii, dadkii waa kala cararay. Yaa waxaa fidinaya? Kuwii horgollada ahaa, kuwa dhaqaalaha lagu siiyo, kuwa dhaqaalaha lagu siiyo, hartiga xumaantooda lagu siiyo. Cadowgu maaha midka keliyo ay haystaan, midka ay haystaan oo wejigiinu soo fadhiyo maaha. Kaasi waa nin. Waxaa jira mid calaan calaan dhalay oo adiga kula yaal oo aan shaqo kala qaban oo xogaa dhadhamaa ku qaata inuu adigu la isku kindiro oo aad jabtid. Waxaan rabaa ciidamada halkaa yimid ee Hartiyeed ee awal soo gurmaday, kuwa hadda baxay waa kuwii ugu dambeeyey, waa kuwii ugu dambeeyey. Wax yar baa kasii dambeeya maynaya, wax badan kama dambeeya. Kuwii hore si aan midhaa waa la tabine ma hore baxe. Dhulbahantana maanta Dhulbahanta u baahan tolaaya ku jira. Dhulbahantii shalay maalintii loo soo gurmanayay adeer maaha. Dhulbahanta dowlad dhistay, Dhulbahanta ciidan dhistay, Dhulbahanta tignika gatay, Dhulbahante tignika qabsaday, Dhulbahante 30-ka sano wixii Isaaq lahaa oo ay farsamaynayeen Dhulbahanta meersadoo la wareegay, Dhulbahante 15,000 oo wiil ay fulinta u fadhido, Dhulbahante 500 oo tignika, 200na ay gateen, 300na ay saa ka qaadeen, Dhulbahanta wata, Dhulbahante military iyo boolis fadhistay ilaa nabad sugid, Dhulbahante dowlad haysto Khaatimo la yidhaahdo, Dhulbahante canshuur qaata, Dhulbahante system iyo nidaam u degsan yahay, Dhulbahante aan tollaaya iyo walaalayaalow aan dhagax tuurayn weeye Dhulbahantahaan. Wix allaale wixii ciidan soo gurmaday, madaxdaa la wada hadashay, waa u bogaadiyeen. Kuwii hadda ugu dambeeyo tegayay oo shalay ugu tegayo Mudug ka yimid, ciidanku marka hore furin buu ka yimid. Ciidamadu ma ahayn qayb, waxaa jirta kuwa waa jiraan qoryaha, qoryo guryo laga horsaaray waa jiraan, meesha la keenay hadhowna guriga la geynayo, iyo ciidamo furin fadhiyaa jira. Ciidamada hadda Mudug ka imaanaya oo kale furin bay ka yimaadeen tanoo kale ah, inkastoo xoogaa hadda heshiis ka jiray meesha, furintoodii halkood ay ku laabteen maadaama aan dagaal jirin. Waana ayaga iyo saraakiisha SSC Khaatumana waa wada shire. Warnamayo dagaal ma jiro, ma waxaa nooga baahantihiin baa jira? Wax kasta diyaar baan u nahay. Maya nimayo, waa mahadsantihiin, waa loo mahad celiyey, waa fasaxan tihiin, maalintaan idiin baahano de meeshii waa garanaysaa. Ayana waxay dhaheen adeerayaal, hadday xabadi dhacdo, gaarigii halkaa yimid, wiilkiina waa saaran yahay, gaarigiina taageeradii waa ku jiraa oo ku yimid, 4 saac isu jidhaa Laascaanay Gaalkacyo. Hadda haddii xabadi dhacdo waxaan naqaanaa waa 4 saac, inta ka horeysa idinkaa ku filan. Dhulbahantaha sidaa la leeyahay waa Dhulbahantaha 25-ka beri dhagaxa jamaahiirta wixii la odhan jiray, jamaahiirta ee ku dagaalamayay dhagax iyo aaka, ma xasuusataa? Dhagax bay ku bilaabatay, waxaa xigay aakayaal ay la soo galeen isimadii shirka, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo garaad ninka la yihahdo Garaad Saleebaan iyo dhowr dhowr gaari ay la soo, baabuur xataa ma ahayn, infantry ay la soo galeen markii shirka lagu qabanayay bay 25 beri ku dagaalamayay, dhagax iyo isku jira iyo haddii koriga. Dhulbahantahaas weeye Dhulbahantaha maanta loo dardaan welinayo. Nimankaas ciidankaas baxay ee halkaa Mudug aaday, saraakiisha iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo madaxda SSC baa ama bixiyey. Adeerayaalow, nooli kulantee baa la yidhi. Maalintii wax dhacaan, haddii wax dhacaan, laalla haddaan idiin baahano oo xaalku adkaado oo culays bale aan dareenno baa soo bixi, xataa ha soo bixinaa la yidhi. Annaga naga warsuga, annaga naga warsuga, annaga waray soo siiyeyna marka xaalku adkaadeen. Sidaasna ku baxeen. Hadda waxaana qiimaysaa askariga halkaa kasoo gurmaday, awal Mudug ka yimid oo kale ama mid gobol kale ka yimid oo kale, markuu meeshaan yimaado inta ay joogeen iyo askari waa shaksi qabiil ku yimid aan dowlad keensan, haddii Alla ku roon yahay, xaas leh, caruur leh, shaqa leh, qof magaraysa inta bini aadam adiga daruuf kugu xeeran baa ku xeeran. Intaa loo gudbaya hadallada meesha malaya anigaa marayay oo ay haddii Alla ku roon Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixiyo ay maalgelinayaan, wax ka mid ahaa Deni iyo Etoobiya baa Muuse heshiisiiyeyo. Deni baa ciidanka Cumar Axmed raray oo Deniga ciidanka Cumar Axmed raray, ma kuwa bax Dhulbahanta raro, kuwa bax Dhulbahante ee fulinta soo qoolaali baa bax Dhulbahanta ciidankiisa watee muurara kuwa kusoo duubo war xunoo lagu waa. Gaarigii shalay Mudug aaday, haddii xabadi dhacdo, Laascaan 4 saac oo jidha, tolkii baa degan, wanaagii u galeenna waawgii aanan afka ku hadlay heesiyo oo Uga mahad celinaya gurmadka shalay loo gurmadeen ciidanka halka ka yimid. Haddii Alla ku roo yahay, 4 saac bay jira Laascaanood, wiilkiina waa saaran yahay, gaarigiina waa yahay, gaarigu 4 saac waa soconaya. Isaaqna waxaan leeyahay, Dhulbahantii shalay Dhulbahantuhu maaha. Yaa horgalladu been idiin sheegi. 500 oo tignika iyo 1500 oo wiil baa saa u teedsan oo wareernaya yaan wasnaa leh, wareernaya yaan wasnaa oo Dhulbahanta oo aan cid kale maanta raxin. Ha isbahalkiyeenina, ha islooginina, hana ismalginina. Intaasaan leeyahay. Horgalladana waxaan leeyahay, sintiyada tolkaa lagugu siinayo dhadhan kuu yeelan mayso. Waad ka shallaayaysaa, mar unbaad ka shallaayaysaa. Anaaba ogo haddaad ka shallaysan tahay, kadibna hadhow markay kugu sii weynaatana waa bro wey, bro kugu kordhaysa wey, mar kasta waa kasii shallaayaysa. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, warqadda waxaa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddan Xasan baa soo qoray. Waa Xasankii isaga iyo beeshiisuba ay lahaayeen loo joojin mayo Puntland, loo joojin mayo, aray loo istaagi mayo. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey fariintan u sheergareey. Xasan baa hay warqaddaa soo qoray. Warqadda ayaa akrinaya siday u dulaysan tahay. Xasan markuu derbiga madaxa kusoo dhuftay, warqadda qaabka usoo qoray keliya baa iga gadan. Ku socotabi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waatanaa marka ujeedo kasoo qaybgel shirka golaha wadatashiga qaranka. Mudanayaal madaxweynayaal, dhegaysta halkaa. Mudanayaal, waa Xasan waxa qoraya waxaa. Madaxweynayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumo in aad ka soo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaranka laba oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhaxaysa 20 ilaa 21-da Abriil. Wuxuu yidhi Abriil ha 2024. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka. Kasoo qaybgal muhiim ah, qadarin weyn. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay. Waa Xasankii lahaa anagoo marka haddaan nahay loo joojin maayo. Sidaas tahay, Dani tegi mayo, Dani tegi mayo. Xogta kale oo hayana, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe oo shakiyey, asna tegi mayo. Ka sheekee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Geedanaar, waa taqaanaa, wiil qoslo maaha, wiil qoslo maaha. Waa shakiyey, asna uma socdo. Yaa kale? Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waa shakiyey, waa ka degay doonta. Ee qora hadalka, waa ku daayey. Qoorqoor lug baa dhul ku taal, lug baa dhul ku taal. Weligaa gaari ku daba dhigtay, gaari ku daba dhigtay waaga carruurta ahaydeen. Gaariga xawaare buu socda, xawaare. Ma istiri ma degi kardhaa, ma deg, ma istiri. Lugta saamati saamati. Ciyaalka hore lajamada hore fahmi kara. Lugta dhulka ku xoqda oo ma taysti garaysay xawaaraha gaarigu soconayo. Oy Qoorqoor ahaa, lugta saa leeyahay, baf baf baf, kadhan kadhan bisu yahay, kadhan ama iskala jiif markuu soo leeyahay dhac ka siisto. Cali Guudlaawe waa markaa soo haray. Caliyow Guudlaawe, marxuumkii saqiirka ahaa ee Jawhar ku odafaysnaa ee xawaamuhu xaraanshada ku kaxeeyeen, kaasaa maanta Xasan ag fadhiya. Ninkii loo jeeday Axmedoobe waa booday, Dayf waa booday, Axmedoobe waa booday. Waxaa igu maqaalaa Xasana wuxuu maqlay marxuumkiisi Xamse ahaa boor ka jabjafaya iyo meeshaa kuma anfacayso ra'iisul wasaarnimada waxaas ku haysanayee. Axmedoobe la tartano, Kismaayo tago, madaxweyne ka noqo, anaa kusoo badgalanaya, lacag ku siinaya. Waa marxuumkii ogow baa Kismaayo loo wadaa. Yaa wada? Xasan baa wada. Yaa maqlay? Saaxiibkaa Geedanaar ma qoslenana ma nexe waa maqlay. Dayf waa booday. Marka markabkii oo muxuu ahaa, tareenkii Xasan ee dameerku ka ahaa, darawal ka ahaa, baylood ka ahaa, cagta dhulkaa dhigta, dhulkaa looga booday.